Dabada qaybtana, qaybta labaad waa dhacdooyinka caalamka oo waaweyn go-aan ka gaan dunida oo dhan qiimaha leh. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo wacaalaha dunida ugu markaasi xiisaha badan aan idiin hayo. Waxaa ka mid noqon doona G7 maxaa ka socda, UK maxaa ka socda. Sidoo kale waxaad maqli doontaa trabeel kale oo warar aan kala dhicin, laakiinse marka u horeysa aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh. Ismarkaan ugu horeysiiyo salliga Nebiga, naxariista nabadgelyo korkiisa yeelo. Jimcaha 14-ka bisha wey 2024 ee sida ay wararka ay xaqiijinayaan, mid ka mid a xubnihi sarsare oo ka tirsanaa dowladda dalkaasi Mareykanka oo ka mid ahaa madaxa ciidanka dalka Mareykanka u qaabilsanaa warawareynta oo madaxda sarsare ka mid ahaa, US Marine Corps Intelligence Officer, wa sarkaal sare oo ka tirsanaa ayuu ahaa, ayaa waxaa la sheegay in isaga oo diyaarad kusii socota dalka Russia saaran in booliisku ay kasoo jiideen. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa la sheegay in Scott Ritter oo horey u ahaa markaasi sarkaal military dhinaca warwareynta u qaabilsan, oo beryihii dambe intuu howlgal intuu noqday isu bedelay qof yiraahda "Anigu waxaan ka shaqeynayaa nabadda adduunka", si gaar ahaan in Ruushka iyo Mareykanku aysan isku dhicin, ayaa saacadihii ugu dambeeyey duulimaadkiisii magaalada Istanbul ugu sii jeeday, kadibna uu doonayay hakasho kadib halkaasi diyaarad lagu bedelanayo transit inuu haddana usii gudbo Moscow, in laga soo jiiday goobta, islamarkaana baasaboorka laga qaaday. Waxa uu sheegay in toddobaadkii hore inuu ka qaybgeli lahaa shirka magaalada New York ayuu ka tegi lahaa, Istanbul ayuu usii socday, wuxuuna doonayay inuu ka qayb galo shirka loo yaqaano St Petersburg International Economic Forum ee loo soo gaabiyey SPIEF, kaasoo uu sheegay in baasaboorkiisa laga qaatay. Wuxuu yihi baasaboorkani waa kii aan qaatay buu 2021-dii. Wuxuu ahaa baasaboor saxan oo shaqeynaya. Waxa uu ahaa kii aan u isticmaalay inaan caalamka o dhan ku marmaro. Wuxuu ahaa mid aan ku tegay Ruushka hadda ka hor dhowr jeer hore. Waxaan ku tegay, ayuu yihi, macadka daraasaadka iyo cilmi baarista anoo masalaya ee loo yaqaano Shiley Institute in Washington. Waxa uu sheegay inuu bishii May 2023 uu Ruushka tegay, uusan cidna ka qarinaynin. Howlgalkiisu wuxuu ahaa mid nabadeed. "Waxaan sii wadi doonaa," ayuu yidhi, "inaan barto dadka Ruushka, inaan barto taariikhdooda, inaan barto dhaqankooda, inaan barto nabadooda, inaan barto," ayuu yidhi, "naftooda, iyo sidoo kale inaan ka shaqeeyo in dadka Maraykanka aan waali laga iibin." Wuxuuse sheegay in asagii aan la xirin, baasaboorkii laga qaatay, safarkiisiina la xayiray. Wuxuuna sheegay inuu dowladda dacwee doono, waayo dowladda Maraykanku dadka iskama xiyari karto ayuu ka digay, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay keliya wuxuu ku fasiray Ruush nacaybka oo laga dhigayo dadkii Maraykanka ee Ruushka aadayay in la nacsiinayo, islamarkaana dhibaato aada u xogan loo geysanayo soo dalka dhigay. Haddaba iyada oo ay arrintu haddaba saas tahay, ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, haweeneyda leeda Maria Zakharova, waxay toos u abaartay madaxweynaha dalka Maraykanka, waxayna ku sheegtay in hurinta colaadda iyo dagaaladan ba'an ee uu ka shaqeynayo hubkan iyo saaradan lasoo gurayo iyo amarkan la siinayo kooxda Ukraine, bay tiri, ee laleeyahay isticmaala hubkiina ku tuura gudaha wadanka Ruushka. Intaba waxay haweeneydani ku fasirtay inay tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu doonayo inuu dhiigga dadka reer Yurub uu qulqulo. Wuxuu doonayaa in wadamada reer Yurub iyo Midowga Yurub kuwa ku jira, the European Union dalalka ku jira, waa inay xaqiiqsadaan in uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu dani ugu jirto in dhiigooda uu qulqulo oo ay u bataan meyd iyo dhaawac, ayay tiri. Waxay sheegtay in haddii Ruushka lagu soo gardaroodo gebi ahaanba, iyada oo la doonayo in marka u horeysa lasoo gardaraysto looguna soo gambado calanka gaashaanbuurta NATO, waxay tahay calanka NATO flag haddiina lagu soo gambado, ma waxay kula tahay, ayay tiri, in caasimadaha wadamada Yurub ay sana sooga sii bulaalayaan oo dadku iska shaqaysanayaan oo noloshu ay saas noqoto? Ma waxay noqon doontaa, bay tiri, meel ay siigo aada u badan ay ka kacdo, oo waxay ka wadaa hubka nuclearka siigo aada u badan kiciya moogta. Kolka waxa ay ka digtay arrintaasi inaysan noqon doonin mid ayada hadhowto khaladkooda la saaro, iyadoo ka hadlaysay sidoo kale siday u aragto shirka degdeg ee ka soconayay magaalada Brussels, halkaasoo hogaamiyaasha xataa qalabka hubka nuclearka ka mas-uulka oo uu ku jiro taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka u qaabilsan qaaradda Yurub, General Christopher Cavoli, oo ah markaasi waxda the US Commander of the European Command, sidoo kalena ah dee taliyaha ciidanka sare ee dalada loo yaqaano gaashaanbuurta NATO ee Supreme Allied ee Commander in Europe iyo NATO Commander, ayay ku tilmaantay idilkoodba inay tani tahay digdig. Waxay sidoo kale sheegtay in dowladeedu aysan qaadan doonin hanaan ka yar in ay gebi ahaanba ogaato macluumaadka ku saabsan dalalka reer galbeedku waxay u jeedaan marka uu soo dhamaado shirkooda ka soconaya magaalada dalkaasi ku taala Talyaaniga ee ay isugu tageen ee Bugli ama Bugli. Haddaba dhinaca kale war soo noqon doonaa warkaas magaaladaasi. Dowladda dalka Russia, bankigeeda dhexe, the Bank of Russia, waxay ku dhawaaqeen gebi ahaanba in ay joojiyeen ku ganacsiga lacagta doolarka. Lacagta doolarka oo dhan ayay mamnuuceen, islamarkaana waxay sheegeen in lacagta doolarka ah aysan laga isticmaali doonin wixii laga bilaabo Khamiistii laga bilaabo Gebi ahaanba waaxda the Moscow Exchange, International Exchange, waxay joojisay isticmaalka lacagta doolarka. Gebi ahaanba waa ka mamnuuc lacagta doolarka ah, lagumana iibsan karo, lagumana gadan karo. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay in lacagaha kale ee dalalka ay wax kaga iibsan doonaan ay noqon doonaan noocyadaasi. Sidoo kale waxay sheegtay in lacagta yuurada ah iyadana laga mamnuucay dalkaasi. Waxay tan lagu tilmaamay argosi ku aadan kadib markii ay dowladda Maraykanku ay soo saartay cunaqabateyno hor leh oo dalka Ruushka la saaray. Dhinaca kalena bangiga dalkaasi Russia loo yaqaano Bank of Russia ayaa ku dhawaaqay inuu dhammaan ku ganacsiga iyo ku shaqeynta lacagta doolarka Hong Kong ee loo yaqaano Hong Kong dollar iyadana uu joojiyey wixii laga bilaabo ayaa layidhi maanta. Waaxda the Moscow Exchange ayaa sheegtay iyaduna taas inay ku dhawaaqiso. Waxay sheegtay Bank of Russia wuxuu gaaray go-aan gebi ahaanba lagu yareynayo ku ganacsiga lacagta magaca dollar wadatay Hong Kong, iyo iyadoo gorsii horeysan la tuuray lacagaha kale ee dalalka reer galbeedka. Haddaba tan macnaheedu waa maxay? Tan macnaheedu marka leego waa dagaalka dhaqaalaha ee aadka iyo aadka u weyn ee sii socda. Dagaalka dhaqaalaha ee sii socdaana waxa uu keeni doonaa in cilwad walba ay gebi ahaanba ay ku markaasi baa layidhi ay fuusho xaniyaheeda iyo lacagteeda iyo doolarka iyo lacagaheeda. Tusaale ahaan haddaba dalka Ruushku sidee buu gaaskiisa u iibsanaya? Gaaskiisa wuxuu iibsanayaa Ruushka, ninkii gaaskayga u baahano lacagtayda ii keen buu odhanaya, lacagta rublekayga ii keen. Wadamada ay saaxiibada yihiin sida Hindiya iyo Pakistan iyo Shiinaha oo iyagu gaas ka qaata, sidee baa loo macaamilaya? Waxaa loo macaamilaya mataqaana lacagahooday ka qaadanayaan, lacagahooda rubiga keen. Labadaa dale magacaasay wadaagaan Pakistan iyo waddanka la yihahdaa iyo Hindiya. Haye, kuwana yaanka keena la dhahaya, sidaas oo kale wa. Dhanka kale haddaba wadamada reer Yurub waatay sameeyeen dee capka wuxuu loo yaqaano the price cap, oo ahaa inay qiimo go-an oo cayiman oo iyagu ay goosteen ay ku iibsanayaan gaaska dalkaasi. Sidee ayay u iibsanayaan? Ila gaaska waa u baahan yihiin Yurub, sidoo kalena Ruushku waa u baahan yahay lacagta Yurub isaguna. Yurubna waa suuqa weli ugu weyn, Yurubna waa shidaalka ugu jaban ay heli karto dhinaca gaaska, dee LNG ga gaaskan ka hadlaya. Kolka sidee bay taasuna u cuntamaysaa? Waxay ku leeyihiin kuwaasna dahab baa lagu iibsanaya. Tribaalka wararka waxaa la dhinaca dirasada qiimaha badan, qaybta dabashana qiimaha leh saddexaad, dhacdooyinka caalamka